Dambe waxaa soo baxay rag aniga aan u bixiyey Caliyow Guudle Shawaarow. Caliyow Guudle Shawaarow ma taqaanin? Hooba goradayaana dadka Baydhabo iyo Arlaadun Koonfur Galbeedka kooyi iidan goradaayana, laakiin dadka gobollada dhexe iyo Mudug iyo weli hagooy ku kooya mingmalaya ini Caliyow Guudle Shawaarow gorodaayan. Caliyow Guudle Shawaarow waa shimbir aanan la arkaynin jiilaalka, xilliga oomanaha, wakhtiyada dhibaatada ay ku jiraan ummadda, laakiin wuxuu isa soo xaadirinayaa marka beeraha ay bislaadaan oo dadka ee ayaga markaan ay gaareen inay gurtaan wixii ayaga ay ku soo talayo tacabbeeleen. Kii oo dhowr shimbiro garbaha ku wato ayaa maalintay ama bislaato moordida ama galleyda ama waxay ahaato ayaa wuxuu soo fuulayaa boodka. Kiio waxaad arkaysaa heesaha uu qaadayo oo adiga aad la yaabaysid, isu soo diyaariyey asigoon soo daalin oo jiilaalkii aan la arkin, xilligii beeraha la geedqaadaya aanan la arkin, wakhtigii la kabaabaynaya aanan la arkin, wakhtigii oo maaragtay laga ilaalinayay ee daanyeerkii wax weliba aanan la arkin, isu soo diyaariyey maalintaas inuu kaaga hormaro cunista wixii adiga aad sanadkaa dhan aad beeraysay. Marka dalka waxaa hadda baryahan dambe weerar ku ah dad sidii Caliyow Guudle Shawaarow, wakhtiga dhibaatada lagu jiray aanan la arkaynin, wakhtiga la rafaadaya aan la arkaynin, wakhtiga carruurtan iyo waalidiintooda ay isku rafaadayeen aanan la arkaynin, waddanka wakhtigu gubanaya aanan la arkin. Maalinta la arkay wadaayo bahasha isku toostay, tiyaatarkii oo dib loo dhisay, jaamacadihii oo la furay, shaqooyinkii xoogaa yarba bilowday, uu ku leeyahay "I'm the one who is", ma garataya, ninkii ku habboonaa waykan asigoo dhahay oo digsoo leh. Caliyow Guudle Shawaarow, waxaan u malaynaynaa adiga inaad gadaal ka soo gashid waaye, sababtoo ah safkan wuxuu soo bilowday 1991-dii. Haddaad 2020-kii iyo kowdii adoo yimid daarabtid inaad horay ka gashid, iimaanka Allah ku geliyo. Waddanka waa in lagu qiimeeyaa nin walba wuxuu galay iyo wuxuu guday. Nin beeraley ah wuxuu ku shirbay, wuxuu yidhi: "Markii la busoowaayo bartood ma arkaysid, markii hee la busoowaayo bartood ma arkaysid, laakiin markii noo bislaato baalkaa." Waxuu sheegay waa soo socdaanbo, beertiyaa kartay, waa la imaana leh. Annaga waxaan dowladda ka codsanaynaa, wasiirka cadaaladda waa fadhiya halkan, walaalkayga Jaamac Yare. Wasiirow, cadaaladda haddii la rabo in la ilaaliyo, sida Sheekh Bashiir sheegay, qalinkan waddanka khatar uu geliyey. Cilmiga in adeerow laguma helo, ina abtiyow laguma helo, laguma riyoodo. Alcilmu laa yuraa fi lmanaami walaa yuurathu can alajdaadi. Waddanka nin walba waxa uu ka galo, waxa uu ka gooyo ha la siiyo, sida dhallinyarada wax baranaysane moraalkooda kor uu u kaco. Aanan ku fakarin haddaadan abti iyo adeer kaa horaynin maxaad helaysaa? Maalmahan waxaa aad noo dhibtay shaqaalihii dowladda, xataa waxaa lagu leeyahay xildhibaan keensaa la yidhi, wasiir keensaa la yidhi. War ninkaanan wasiir lahayn, xildhibaanna qabin, waddanka xaq kuma le miya? Yaa u maqan kuwa aanan wasiirna lahayn? Annagoo xitaa xildhibaano nahay ayaa Ilaahay ogyahay xaalkeenna, xataa san halkoo aan ku damiinan aan ku geyna hay-adaha qaarkood. Cadaaladda haddaanan shaqaynin, waddanka wax shaqaynayo ma leh. Sidaasi darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda, maanta waa lagu wada dhan yahay, xildhibaano iyo wasiiro, weliba wasiirka ee ugu horeeyo, wasiirka wasiirada ayaa fadhiyo. Ninkii cadaalad u oomanow saad beri dhabad ah u bilowday, waa soo dhowaynaynaa wasiirka cadaaladda ee aad ku furatay nin miskiin ah iska xirnaadsanayaal, waxa uu xirnaan wax micno leh aanan ahayn. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyana inaad shaqaalaha dowladda hoos u gashid, yaa ku habboonoo inta fadhiya, yaa ku habboonaa oo bannaanka jooga, si ku habboonaana uu soo fadhiisto, kaan ku habboonayna bannaanka uu aado. A right man in a right position, yeah? الرجل المناسب في المكان المناسب. Sidaasi darteed waxaan hambalya leeyahay mar kale maamooyinka qiimaha leh ee carruurta soo barbaariyay iyo waalidiintooda, ardada quruxda badan ee qalinjabinaysa maanta, ama master ha qaadato ama bachelor ha qaadato. Haddii aan la kaftamo wasiirada saaxiibadayda ah iyo xildhibaanada qalinjabiyey, waxaan u malaynayaa shalay wasiirnimada ama xildhibaannimada ayaa idin qurxinaysay, laakiin maanta bachelorka iyo masterka idin qurxinayo.
Wasiirkii halkan mooshinna ka sheegayne waa wax aan la yska qaadi karin, mooshinna la keenaa iyo aan la keeninaa, bachelorkaaga iyo masterkaaga, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa beri adoo suuqa ku foorinaya in lagu arko. Soo dhowaada bahda waxbarashada, macallimiinta iyo jaamacadda dadaalka weyn gelisay kuliyaddan. Horay ha u soo socoto, horay ha u socoto waxbarashada, qiimaheedana kor ha u kaco, beeceedana kor ha u kaco. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka ku maaragtay ee rafaadsanne, haddee abiilkaaga aniga wasiirka waa u dhiibay, wixii dhiman waxaa la rabaa kuwii dhammaystiri lahaa idinka inaad noqotaan ee aydan qalinkiina jaabka gashanina. Cadaalad darrada kama hadlaan siyaasi kursigu ka hadlaa, waa aragteen. Cadaalad darro iyo shaqaha la sii iyo ha loo abuuro ayuu ka hadlaa miyaad aragteen? Idinka laftirkiina naftiina ha dayacina, abukaata u noqda. Fursadahan oo kale marka aad haysataan, dowladda ugu dhibciya dhegaha si ay cadaaladdu ay u shaqayso, idinkan aad shaqadii aad mudnaydeen aad u heshaan. Laakiin ogaada, xildhibaan 375 le waaye, wasiirana waxa aan ka badnayn, aqalka sare 51, dhallinyarada dhan kulli waxaa lagu borogaraameeyey xildhibaan noqda. Xildhibaannimo waxaa idinkaga qiimo badan idinkoo technocrat noqda. Waddanka wuxuu u baahan yahay aqoontiina in loogu shaqeeyo, injineernimo loogu shaqeeyo, dhakhtarnimo loogu shaqeeyo, looyarnimo loogu shaqeeyo, geolojinimo loogu shaqeeyo, luqada yaqaan loogu shaqeeyo, journalism loogu shaqeeyo. Intaasoo shaqooyin ee waddanka u baahan yahay, khayraadkii anaga aan lahayn aan u soo saaran la'nahay ayaa idin sugayso sidaad idinka aad waddankiina khayraadkiisa looga faa'iidaysan lahaa. Haddii kale idinkoo taagan ayaa nin caddaan ah laga soo kiraynayaa adduunyada meesha ugu dambaysay, hortiinaan ku qaadanayaa $15,000 idinkoo $500 la. Wabilaahi towfiiq. Han dambe waxaa soo baxay rag aniga aan u bixiyey Caliyow Guudle Shawaarow. Caliyow Guudle Shawaarow ma taqaanin? Hooba goradayaana dadka Baydhabo iyo Arlaadun Koonfur Galbeedka kooyi iidan goradaayana, laakiin dadka gobollada dhexe iyo Mudug iyo weli kuhagooy ku kooya min malaya ini Caliyow Guudle Shawaarow gorodaayan. Caliyow Guudle Shawaarow waa shimbir aanan la arkaynin jiilaalka, xilliga oomanaha, wakhtiyada dhibaatada ay ku jiraan ummadda, laakiin wuxuu isa soo xaadirinayaa marka beeraha ay bislaadaan oo dadka ee ayaga markaan ay gaareen inay gurtaan wixii ayaga ay ku soo talayo tacabbeeleen. Kii oo dhowr shimbiro garbaha ku wato ayaa maalintay ama bislaato moordida ama galleyda ama waxay ahaato ayaa wuxuu soo fuulayaa boodka. Kiio waxaad arkaysaa heesaha uu qaadayo oo adiga aad la yaabaysid, isu soo diyaariyey asigoon soo daalin oo jiilaalkii aan la arkin, xilligii beeraha la geedqaadaya aanan la arkin, wakhtigii la kabaabaynaya aanan la arkin, wakhtigii oo maaragtay laga ilaalinayay ee daanyeerkii wax weliba aanan la arkin, isu soo diyaariyey maalintaas inuu kaaga hormaro cunista wixii adiga aad sanadkaan aad beeraysay. Marka dalka waxaa hadda baryahan dambe weerar ku ah dad sidii Caliyow Guudle Shabaarow, wakhtiga dhibaatada lagu jiray aanan la arkaynin, wakhtiga la rafaadaya aan la arkaynin, wakhtiga carruurtan iyo waalidiintooda ay isku rafaadayeen aanan la arkaynin, waddanka wakhtigu gubanaya aanan la arkin. Maalinta la arkay wadaayo bahasha isku toostay, tiyaatarkii oo dib loo dhisay, jaamacadihii oo la furay, shaqooyinkii xoogaa yarba bilowday, uu ku leeyahay "Am the one who is", ma garataya, ninkii ku habboonaa waykan asigoo dhahay oo digsoo leh. Caliyow Guudle Shawaarow, waxaan u malaynaynaa adiga inaad gadaal ka soo gashid waaye, sababtoo ah safkan wuxuu soo bilowday 1991-dii. Haddaad 2020-kii iyo kowdii adoo yimid daarabtid inaad horay ka gashid, iimaanka Allah ku geliyo. Waddanka waa in lagu qiimeeyaa nin walba wuxuu galay iyo wuxuu guday. Nin beeraley ah wuxuu ku shirbay, wuxuu yidhi: "Markii la busoowaayo bartood ma arkaysid, markii hee la busoowaayo bartood ma arkaysid, laakiin markii noo bislaato baalkaa." Waxuu sheegay waa soo socdaanbo, beertiyaa kartay, waa la imaana le. Annaga waxaan dowladda ka codsanaynaa, wasiirka cadaaladda waa fadhiya halkan, walaalkayga Jaamac Yare. Wasiirow, cadaaladda haddii la rabo in la ilaaliyo, sida Sheekh Bashiir sheegay, qalinkan waddanka khatar uu geliyey. Cilmiga in adeerow laguma helo, ina abtiyow laguma helo, laguma riyoodo. Alcilmu laa yuraa fi lmanaami walaa yuurathu can alajdaadi. Waddanka nin walba waxa uu ka galo, waxa uu ka gooyo ha la siiyo. Sida dhallinyarada wax baranaysane.
Moraalkooda kor uu kaco, aanan ku fakarin haddaadan abti iyo adeer kaa horaynin maxaad helaysaa? Maalmahan waxaa aad noo dhibtay shaqaalihii dowladda, xataa waxaa lagu leeyahay xildhibaan keensaa la yiri, wasiir keensaa la yiri. War ninkaanan wasiir lahayn, xildhibaanna qabin, waddanka xaq kuma le miya? Yaa u maqan kuwa aanan wasiirna lahayn? Annagoo xitaa xildhibaano nahay ayaa Ilaahay ogyahay xaalkeenna, xataa saan halkoo aan ku damiinan aan ku geyna hay-adaha qaarkood. Cadaaladda haddaanan shaqaynin, waddanka wax shaqaynayo ma leh. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda, maanta waa lagu wada dhan yahay xildhibaano iyo wasiiro, weliba wasiirka ee ugu horeeyo, wasiirka wasiirada ayaa fadhiyo. Ninkii cadaalad u oomanow saad beri dhabad ah u bilowday, waa soo dhowaynaynaa wasiirka cadaaladda ee aad ku furatay nin miskiin ah iska xirnaadsanayaal, waxa uu xirnaan wax micno leh aanan ahayn. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyana inaad shaqaalaha dowladda hoos u gashid, yaa ku habboonoo inta fadhiya, yaa ku habboonaa oo bannaanka jooga, si ku habboonaana uu soo fadhiisto, kaan ku habboonayna bannaanka uu aado. A right man in a right position, yeah? الرجل المناسب في المكان المناسب. Sidaasi darteed waxaan hambalya leeyahay mar kale maamooyinka qiimaha leh ee carruurta soo barbaariyay iyo waalidiintooda, ardada quruxda badan ee qalinjabinaysa maanta, ama master ha qaadato ama bachelor ha qaadato. Haddii aan la kaftamo wasiirada saaxiibadayda ah iyo xildhibaanada qalinjabiyey, waxaan u malaynayaa shalay wasiirnimada ama xildhibaannimada ayaa idin qurxinaysay, laakiin maanta bachelorka iyo masterka idin qurxinayo. Wasiirkii halkan mooshinna ka sheegayne waa wax aan la yska qaadi karin, mooshinna la keenaa iyo aan la keeninaa, bachelorkaaga iyo masterkaaga, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa beri adoo suuqa ku foorinaya in lagu arko. Soo dhowaada bahda waxbarashada, macallimiinta iyo jaamacadda dadaalka weyn gelisay kuliyaddan. Horay ha u soo socoto, horay ha u socoto waxbarashada, qiimaheedana kor ha u kaco, beeceedana kor ha u kaco. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka ku maaragtay ee rafaadsanne, haddee abiilkaaga aniga wasiirka waa u dhiibay, wixii dhiman waxaa la rabaa kuwii dhammaystiri lahaa idinka inaad noqotaan ee aydan qalinkiina jaabka gashanina. Cadaalad darrada kama hadlaan siyaasi kursigu ka hadlaa, waa aragteen. Cadaalad darro iyo shaqaha la sii iyo ha loo abuuro ayagoo ka hadlaa miyaad aragteen? Idinka laftirkiina naftiina ha dayacina, abukaata u noqda. Fursadahan oo kale marka aad haysataan, dowladda ugu dhibciya dhegaha si ay cadaaladdu ay u shaqayso, idinkan aad shaqadii aad mudnaydeen aad u heshaan. Laakiin ogaada, xildhibaan 375 le waaye, wasiirana waxa aan ka badnayn, aqalka sare 51, dhallinyarada dhan kulli waxaa lagu borogaraameeyey xildhibaan noqda. Xildhibaannimo waxaa idinkaga qiimo badan idinkoo technocrat noqda. Waddanka wuxuu u baahan yahay aqoontiina in loogu shaqeeyo, injineernimo loogu shaqeeyo, dhakhtarnimo loogu shaqeeyo, looyarnimo loogu shaqeeyo, geolojinimo loogu shaqeeyo, luqada yaqaan loogu shaqeeyo, journalism loogu shaqeeyo. Intaasoo shaqooyin ee waddanka u baahan yahay, khayraadkii anaga aan lahayn aan u soo saaran la'nahay ayaa idin sugayso sidaad idinka aad waddankiina khayraadkiisa looga faa'iidaysan lahaa. Haddii kale idinkoo taagan ayaa nin caddaan ah laga soo kiraynayaa adduunyada meesha ugu dambaysay, hortiinaan ku qaadanayaa $15,000, idinkoo $500 la. Wabilaahi towfiiq.